Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Alcadaala kursiga isku hayeen oo doorashadiisa maanta lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo. Xiisad ka dhalatay oo halkaasi ka taagan iyadoo ciidamo isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Axmed Qoorqoor oo doonaya kursigaasi inuu kusoo baxo, Cabdiraxmaan Odowaa oo loo saadaalinayo inuu kursigaasi ku guuleysto, Rooble oo doonaya inuu soo saarto Alcadaala, buuq ka taagan magaalada Gaalkacyo, beesha Sacad oo go-aan rasmiga ka qaadatay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeenaga qeyb ka ah doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne iyadana xiisad hor la gashay. Daahir Amiin Jeesow oo kursi loo xiray, guddiga doorashada heer federaal oo sheegay inay doorashadaasi hakiyeen, iyo guddiga doorashada Hirshabeelle oo ku adkeystay go-aankaas. Wadahadal ay yeesheen madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal, waxyaabaha kasoo baxay ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa maanta oo Khamiis ah magaalada ka dhacaysa Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug doorashada loogu talagalay inay ku kala baxaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Kursigan oo doodeyso maalmihii lasoo dhaafay aada oo weyn uga taagneed magaalada Gaalkacyo, guud ahaan Galmudug iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa murankiisu wuxuu ahaa cidda ay tahay kursigaasi inay kusoo baxdo. Kursigan kooxaha ku tartamaya ayaa aada u kala aragti fog, waxa ayna doonayaan inay kursigaasi qaataan, balse arrinta saameynta leh ayaa waxa ay tahay in labadooduba ay yihiin laba shaqsiyaad oo hub iyo maleeshiyaad ku aruursaday gudaha magaalada Gaalkacyo. Cidna mana hadadi karto kursiganaga, waa ku guuleysanaynaa waana u tartamaynaa, sidaasi ayaa laga soo xigtay Cabdiraxmaan Odowaa oo la shiray qaar ka mid ah xubnaha raadinaya kursigan. Waxaa sidoo kale uu taageerayaashiisa u sheegay inuu kalsooni badan ku qabo inuu kursigaasi kusoo bixi doono, cid faragelin kartana aysan jiri doonin. Waxaa sidoo kale muuqata in kursigaasi isaga loo xiri doono, aysana jirin cid saameyn doonta. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in magaaladaas uu ka sheegay Alcadaala inuu kursigaasi doonayo, islamarkaana uu kalsooni badan uu ku qabo. Waxaa sidoo kale isla magaaladaasi ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble, kuwa uu doonaya Alcadaala inay soo saartaan. Xubnahaasi ayaa doonaya in Alcadaala kursigaasi uu qabsado, islamarkaana dowladda federaalka uu si adag ula hadlo sidii doorashooyinka dalka uu hogaamin lahaa. Dhanka kale, Alcadaala ayay Nabad iyo Nolol waxay dooneysaa inuusan xildhibaan soo helin, wasiirkiisa uu waayo, warbaahinta dowladda uu ka dhigtay mid uu isagu leeyahana gacantiisa laga bixiyo. Warbaahinta dowladda sida telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa waxa ay noqdeen kuwo uu gacanta ku haya Alcadaala, waana sababta keentay in haatan laga fakaro sidii looga wareeji lahaa. Bayjadkaas ayuu owner ka yahay, waxa uuna yahay shaqsiga keliya ee isagu gacanta ku haya, mana ogola in wax kabedel lagu sameeyo. Wuxuu Rooble ku wareejiyey warbaahintaas isagoo ka mamnuucay hadalada madaxda kale ee dowladda, taasina waxay ka dhignayd tilaab kale in laga qaado. Dad badan ayaa fahamsan inay tahay qorshe muhiim ah in arrinkaasi lagala hadlo, islamarkaana gacanta Alcadaala laga bixiyo warbaahinta dowladda. Dadka qaarkood ayaa warbaahinta dowladda xitaa magacii ka bedelay, islamarkaana magac kale haatan u adeegsada. Sababta ay sidaas u sameynayaan waa inaysan u adeegeynin qaab warbaahin dowladnimo. Dadka dhaliila ayaa waxay sheegeen in laga dhigay meel koox gaara leedahay, islamarkaana aysan u qalmin in laga dhigo warbaahinta dowladda, magac kalena loo raadiyo. Dadka qaarkood ayaa soo jeediyey in magac qabiil la siiyo warbaahinta dowladda, iyagoo markaasi ku eedeynayay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala inuu ka dhigtay meel uu isagu leeyahay. Waxay qeyb ka tahay dadaalada uu doonayo madaxweynaha Galmudug inuu kursigaasi ku siiyo Cabdiraxmaan Odowaa oo in muddaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo si uu kursigaasi usoo qaato. Inkastoo mucaarad ka tirsan yahay, haddana marka la barbar dhigo Alcadaala waxaa Nabad iyo Nolol u roon Cabdiraxmaan Odowaa ayay leeyihiin jilib culusta Nabad iyo Nolol. Waxay sidoo kale kuwaasi sheegeen inay doonayaan in si walbaba kursigaasi looga kala guuleysto, dad badanna ay ka fakeraan sidii kursigaasi loogu soo saari lahay dad u qalmaa.
Dhanka kale, ilawareedyo ku sugan isla magaaladaas ayaa caddeeyey in qorshahoodu yahay in doorasho daafuran halkaasi lagu qabto, laguna heshiiyo qodobada lasoo saari karo sida kursigaasi loogu guuleysan karo. Waxaa sidoo kale ilawareedyo ay ammaaneen qaabka dowladda federaalka ay doorashadaasi u wajahday, taasina qeyb ay ka tahay dadaalo dhowra oo dowladdu ay dooneysay inay kaga hortagto in doorashadaasi ay kusoo gabagabayso meel la isku haleyn karo. Waxay ka dhigneed in hanaanka doorasho ee deegaankaasi uu noqdo mid la isku haleyn karo, isfahan uu ka muuqdo. Taasina waxay qeyb ka tahay dadaaladii ugu dambeysay ee dowladdu u gashay in kuraastaasi ay kasoo baxaan dad la fahmi karo. In Alcadaala iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Odawaa ay kursigaasi ku tartamaan Galmudug waxay uga dhigan tahay laba shaqsi oo aada u kala fog. Si weyn ayaa looga taageersan yahay Cabdiraxmaan Odawaa magaalada Gaalkacyo, guud ahaan Galmudug iyo sidoo kale Cadaado uu ku matalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in xiisada labadooda ka dhexaysa isku bedesho gacanka hadal, maadaama maleeshiyaad hubeysan ay gudaha magaalada ku sugan yihiin, xilli walbana ay geysan karaan tallaabooyin loo arko inay carqalad ku tahay amniga iyo nabadgelyada. Waxaa sidoo kale Alcadaala la filayaa inuu si adag ugu tartamo kursigaas una raadiyo sidii ugu guuleysan lahay, walow aan la ogeyn waxa kasoo bixi kara doodooda iyo tartankooda. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in Alcadaala uu haatan doonayo inuu doorashada ku galo tartan maaliyadeed, isagoo dadka tartan ka qaybgalaya u ballan qaadaya maaliyad ka badan midda uu wato Cabdiraxmaan, waana sababta la fahamsan yahay inuu kursigaasi saameyn ugu leeyahay. Waxaa la sheegay in Alcadaala uu lacag caqliga diidayo uu ballan qaadayo, kursigaasina uu ku raadinayo, maadaama uu wasiir soo noqday, saaxiibada Rooble uu soo noqday, haddii wadamadaas lacag laga soo qaatay sida kuwa Carabtana uu isagu gacanta ku hayo, waana gacanta midig ee markaasi Maxamed Xuseen Rooble. Saameyntiisuna ma sahlana ayay leeyihiin dadka fahamsan. Balse Galmudug ayaa looga fadhiyaa kala saarista labadaas shaqsi maanta Khamiisa ayaana looga fadhiyaa in labadooda qofkood uu soo baxo. Dhanka magaalada Beledweyne haddii aan aadno, waa deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle. Waxaa taalla kuraas dood badani ka taagan tahay, qaarkood gacanka hadal ayay sababi karaan. Kuwa ugu cabsida badan waxaa ka mid ah kursiga la siiyey islamarkaana Hirshabeelle ay u xirtay shaqsiga aadka ay u jecel yihiin Nabad iyo Nolol, waa Daahir Amiin Jeesow, kaasoo si adag uga hadla waxyaabaha Nabad iyo Nolol ay dooneyso, islamarkaana taageero joogta u muujiya saraakiisha sare sare ee Nabad iyo Nolol. Waa difaaco sal adag in kursi la dhaafiyana Nabad iyo Nolol waxay dooneysaa inaysan dhicin, waxaana kursigiisa la sheegay in loo xiray, balse doorashadiisa waxaa doonaya inay hakiyaan ama ay hor istaagaan xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilawareedyo ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaamiyo Muuse Geele, oo guddoomiye ka guddiga doorashooyinka heer federaal, uu doonayo kursigaasi in meesha laga saaro. Geele oo saaxiib joogta la ah Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana Puntland laga soo doorto, wuxuu doonayaa kursigaasi in meesha laga saaro, balse waxaa la fahamsan yahay inaan damacooda loo istaagi doonin. Falanqeeyaasha ayaa waxay leeyihiin kursigaasi wuxuu u muuqdaa mid u gacan galay dhanka Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay soo qaadan karto dooda ah in doorashada laga reebana ay tahay mid aan xilligaani dhaqangeli karin. Sababta ay u leeyihiin waa dadaalka uu ku bixinayo doorashadaasi ra-iisul wasaaraha dalka oo isku dayaya kursigaasi inuu dhaafiyo Daahir Amiin Jeesow, balse ballanqaad fiican ayuu waxa uu ka haystaa Nabad iyo Nolol, si gaara Fahad Yaasiin, waana sababta loo leeyahay kursigaasi waxaa kusoo bixi kara shaqsi aada loo wada ogyahay. Waxay ka dhigan tahay doorasho guuleystay, hanaan la isku haleyn karo iyo nidaam doorasho oo Hirshabeelle ka dhaca. Hirshabeelle dhowr xildhibaan ayay horey ugu soo saartay Nabad iyo Nolol, waxaana la fahamsan yahay haatan inay soo bixi karaan kuwo kale oo aada loogu kalsoonaado. Dad badan waxay leeyihiin isfahan ayaa muuqdaa, xalku waa in doorasho la wada gaaro, islamarkaana Guddiga doorashooyinka heer federaal warqadooda meel cidlaa laga soo qaado ama aan waxba laga soo qaadin. Qoraalka ugu dambeeyay ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee ay doonayaan inay ku hor istaagaan kursigaasi waxa ay ku yiraahdeen: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu u mahad celinaa islamarkaana bogaadinayaa ujeedooyinka guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle sida hagar la-aaneed ee ay u wadaan howlaha doorashada. Haddaba iyadoo ay imaanayaan cabashooyin habraaca loo maray kuraasta tirsigoodu yahay ee kor ku xusan oo uu kala yahay markaasi Hoob 10, Hoob 30 iyo Hoob 66, inta laga saxayo habraacaasi lagana xalinayo tallabaashooyinka jira waa in la joojiya, ayay yiraahdeen. Balse guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa arrinkaasi iska diiday, waxayna u arkeen mid jeesow lagu beegsanayo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Mawliid Mataan iyo waxaa shiray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ka oo looga wada hadlay dardargelinta iyo socodsiinta howlaha doorashooyinka dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.